Howlgalka waxaa laga fuliyey guri ku yaala degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda shanaad ee degmadaasi. Guriga waxaa la sheegay in lagu samayn jiray waxyaabaha maanka dooriya, waxaana lagu soo qabqabtay ilaa 7 qofood oo la sheegay inay ahaayeen dadkii samayn jiray maandooriyaha nuuca loo yaqaano calaqa. Sidoo kale guriga waxaa ka baxayay beer la sheegay inay ahayd xashiish. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka howlgalay, kuwaas oo gacanta ku soo dhigay, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo uu weheliyo Dhamme Farxaan Cabdulaahi Mukhtaar, taliyaha la dagaalanka muqaadaraadka ee CID-da, iyo weliba mas-uuliyiinta degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir ayaa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay.
Intaas kabacdi waxaan rabaa inaan mahad celiyo ciidanka booliska oo shaqo aad u qurux badan oo maasha Allah meeshaan ka qabtay. Sida idiin muuqanayso, waxa meeshaan yaallo waxa waaye wixii bulshada lagu dhibaateynayay oo calaqii iyo maxaa la yidhahdaa xashiishkii oo bulshada runtii dhibaato weyn ku hayay, sababtoo ah qofka markii maankiisa la dooriyo waxyaabaha ugu horeeya uu samaynayo gebi ahaanba waxa waaye amni darro waaye. Mar haddii qofka maankiisa u bedelmo, waxaa ka suurtoodo inuu dadka dhaco, wayna dhacaan oo waxa dadka tooriyaha waddooyinka habeenkii la taagan ayaga waaye. Marka shaqadaas waa shaqo aad u qurux badan oo runtii muujinayso ciidanku shaqada ay hayaan intay la eg tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qaybta galbeed iyo saldhigga Dharkeynley oo runtii waayadanba wada shaqo aad u qurux badan oo amniga wax looga qabanayay oo lagu soo qabanayo dadka burcadka ah. Runtii haddii ay dhammeeyeen burcaddii dadka qoryaha ku dhacaysay, waxaa bilaabatay qolooyinkan calaq iyo waxa isticmaalo oo habeenkii tooriyaha isku daya inay dadka ku dhacaan, mararka qaarna falal amni darre ku geysto. Ayadana runtii waxaa bilaabatay in xididada loo siibo. Waan ugu mahad celinaynaa.
Sida halkan aad ku aragteen, waxaa halkan ciidanku ay ku soo qabteen calaq dhan 22 jirgaan oo buuxa, 12 jirgaan oo faaruq ah, lix fuusto oo iyaguna buuxa oo calaq ku jiro, afar fuusto oo iyaguna faaruq ah, makiinadii ama digsigii lagu karinaya calaqa oo shan digsi ah, caagaga yaryar ee qajaclaha ah oo ilaa 58, 28 caag oo qajacla ah oo lagu diyaariyo in calaqa loogu iibgeeyo oo dadka gacanta ay ku qaataan ahaa. Waxaa kaleeto meeshan ku yaalla warshad ama barkad loogu talagalay in calaqa lagu farsameeyo, lagu soo saaro. Sidoo kale calaqa marka la farsamaynayo, waxyaabihii kale agabka ahaa ama ingredientskii, raw materialska kale oo lagu dari jiray, iyagana saasoo kale gacanta lagu soo dhigay. Waxaa inteeda kaga muuqda beer xashiisha ay ku yaalaan ilaa 500 oo geed oo xashiisha oo abuur cusub oo hadda lagu abuurayay. Halkan indhihiinu waxay arkaan inay meesha ugu yaaleen caadaystayaashii muqaadaraadka iibinayay goobtan looga howlgalay lagu soo qabtay. Waxaa meeshan ugu yaalla difaac ay uga howlgaleen in ay u dhigtaan in ciidamadu hadday u yimaadaan ay isaga difaacaan. Laakiin falilaahi alxamdu, ciidanka Goodir ee booliiska Soomaaliyeed oo sida aad u tababaran ayaa ka howlgalay ee saldhigga booliiska degmada Dharkeynley.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.